Sheegi doonaa taariikh cadcad beritoole idaacadda ogeysiisaa soo dhigayna caawa, taleefonaana soo qori doonaa. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow, 10 daqiiqo kusoo koob, waqtiga uu koobay, adoo raalli ah.
Aye, waa mahadsan saaxiib. Waraadhi, waan ka xumay inaan soo noqdo. Horta niyo waxa weeye walaalkay macnaha Jugjug waa mahadsan yahay, hase yeeshee waxaad moodaa waxyaala badan bu isku khalday. Tuuladunu isagu noo sheegay waa degmada Jilib ee dhinaca xaramka xigta. Absamaha iyo Daaroodku webiga Jubba ma soo tallaabaan, xaggan baa iyo Bakool ma yimaadaan. Kolka halkaas macnaha shaqada ku dadkaasaan sheegay shaqa kuma lahan. Laakiin odaygu wuxuu ku dhaartay, wuxuu dhahay macnaha haddii Afmadow ilaa iyo Dhobley dhulku udhexeeya tuulo Absamaa laga helo ama Ogaadeena, sharad baan bixin. Ceeb weeye Jugjugow, qowlkaa gelin. Ka bilow Jilib, tuulada koowaad waxaa la dhahaa Banta, Abskuul baa dega. Afmadow waa Ogaadeen reer Cabdullah Axmedoobiya Xamse qoladooda. Waxaa ku xigta Xaya Bahgeri Ogaadeena. Waxaa ku xigta meel la dhaho aduula ku roon yahay meel kale oo qoladan Galmayska kuumadaha ay degaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Waxaa kusoo xiga Bilis Qooqaani. Bilis Qooqaani odaygu wuxuu dhahay qolo Aadan Khayr allaha dega, Jareerweyne weeye. Okay, waan ku faraxsanahay haddaadna sheegato oo tiraa dadkaas waa saas, dee walaalkay Soomaaliyeed baa tahay ama habi, laakiin iyo xaqiraad iska daa, ceeb wey waxaas. Marka meeshaana niman reer Cabdulla dhahaa dega, waxaa dega reer Amaadin qolo la dhaho, waxaa dega qolo la dhaho Aadan Khayrka, qolo kale Ugaasno. Adu waa reer Cabdulla. Bilis Qooqaani waa magaalo weyn. Waad kasii tegaysaa hadduu Ilahay ku tuulooyin dhow, waxaas dhan waa tuulooyin Ogaadeen baa dega waxaasoo dhan ilaa Dhoobley ka tagto. Dhoobley odaygu wuxuu dhahay reer Afgaab baa dega, reer Cabdullah dega. Okay, nimanka reer Afgaab Cawliyahanka la dhaho Soomaaliya maba degaan, shaqo kuma laha, waa Afdheer iyagu. Ogaadeenka Cawliyahan dega ee Soomaaliya dega reer Cali baa la dhahaa, waa Aadan Gebi qoladiisa, waa Jubbada Dhexe. Wuxuu dhahay Kismaayo xaggeeda markaa tagtay Majeerteeni Cawliyahan baa darisa, halkaa Cawliyahan maba dego, Cawliyahan Jubbada Hoose shaqo kuma lahan, waa Jubbada Dhexe iyagu. Marka qolada kale reer Camir uu dhahay ee reer Cabdullahna waxa weeye waa kuwa Majeerteenkii ugu xiga xaggaas. Anu dhulkan aad baan u kala qaanaa. Okay, dhibaatada waxay tahay waxa weeye Jareerweyne iyagu xoola dhaqato maaha, geelle maaha, looley maaha, waa beerey. Beereyna webiga agaarkiisa degaan had iyo jeer, gudaha shaqa kuma lahan. Marka waa qolo walaaladaya anigu macnaha isagaan tareen la saaranahay. Dadka waa la xaqiray dhiba Soomaaliya in kasoo bilow meesha la dhaho Feerfeer ilaa iyo meesha webigay degaan, laakiin iyagu dhulka kale ee gudaha inta badan saa uma degaan. Marka niyow taa naftigeeda yar xaqiraad baan u arkaa Absamaha lagu sameeyey. Wuxuu dhahay Cabdiraxmaan wuxuu tegey meelo dadkii 91-kii lasoo geeyey raashinka. Okay, dadkaan raashinka u geeninay maaha dad anoo kale aga yidhaahda maaha, dadkan waa reewaaman iyo isku shaqo ma nihin, xataa macnaha isku lahajada xataa ma nihin. Marka anuu dhulkaas oo dhan baan tegey, Bay baan tegey, Bakool baan tegey, Jubbada Hoosaan tegey, Jubbada Dhexe, hal tuulo tuulo aan u bartay dadka. Marka waxaan lagu leeyahay Absamo qaxooti bay Soomaaliya ku yimaadeen, waxba kama jiro, waa been. Dadkana waa reewaama. Suldaan Cali Sonkor ma maqasheen? 1880-kii buu dhashay niyow, waa 140 sano ka hor dadkii noolaa wey. Marka say ku yimaadeen ma aqal, laakiin waxaan idiin sheegayaa markaad tidhaahdo maaragtay Afmadow iyo Xagar iyo dhulkan Absamaha waa la soo dejiyey, qaxooti bay ahaayeen. Haddee Gaarisi iyo Wajeerna ma waxaad leedihiin qaxooti bay ahaayeen? Waa la keenay, waayo dhulkan hal dhul bay ahaayeen. Ingiriiska iyo Talyaani, Ingiriiska kala qaybiya 1925-kii. Wixii Dhoobley xaggaa ka xigana wuxuu raaciyey Ingiriiska, xaggan sokona Talyaani buu siiyey. Marka nimanyo waxaana waa isxaaqiraada dhexdeena. Dadka hadduu Ilaahay badiyo oo Ilaahay dhul siiyo, waxba fadliga Ilaahay lama fara gashto, laakiin cadaalad darrada aynu ka hadalno. Meesha waxaanu ka hadlaynaa dadkii 91-kii kadib dhulka yimid ee kama hadlayno dad native ah oo hadduu Ilaahay ku ron yahay maaragtay waddanka yimid. Taasi waa xaqdarro weeyaan. Marka dadkaasi waa reewaamo. Anugu 300 oo sano ayaa lagu sheegaa inay taariikhdooda qoran tahay oo la sheego macnaha degaan. Anigu waan tegey. Hadda qabiilnimada iyo Daaroodka iyo kabla laxaa ma ahane, maaragtay wax kale oo hadduu Ilahay kuu roon yahay xiriir kale naga dhexeeya ma lahan. Anigu Soomaali Galbeed baan ku dhashay, anigu Qawr Bayax baan ku dhashay, laakiin dhulka waan tegey, waan ka shaqayn jiray. Anu Soomaali qalbi wanaagsan baan ahay, cidna ma jecla inaan xaqiro, waxaan jeclahay inaan dulmiga ka hadlo. Marka waxa weeye macnaha hadduu Ilahay kuu roon yahay wuxuu kaloo dhahay degmada Xagar in yaroo Bartire aad degta, ceeb wey waxaas, ereyadaha dhihin in yaroo Bartire iyo waxaas ceeb wey, waxyaalahaas lama dadka lama xaqiro. Degmada Xagar 90% jilibka Bartire la dhaho ee Jidwaa Qabsana ayaa dega, waa Jenaraal Sulub jilibkiisa hoose. Welibana in badan baa dhihi jirta maaragtay jilib Soomaaliya deegaankuma lahan, degmaduu ku leeyahay waa degmo weyn. Marka Soomaaliya waxaani waa dulmi, idinkiibaa been iska sheegaya, dhulkii ma taqaanaan, waa wax laydin sheegay, wixii o dhan baa iska socota, macnaha waa iska socotaan. Saan idin sheegana dhulkan NFD la dhaho, dhulkan hadda Koonfur Galbeed, maaragtay Jubbaland iyo dhulkan oo dhan baa laga gooyey, Ingiriiskaa ka gooyey oo hadduu la kuuraya qaybtan soke ee Kismaayo dhulkan Buaali dhulkan iyo Gedi iyo dhulkani maaragtay hadduu la kuuraya Talyaaniga siiyey oo Xamar iyo koonfurta la simay, isagana intii kale u goostay. Awalka wixii ka horreeyay hal dhul bay wada ahaan jireen.
Marka Soomaaliya oo dhan baa hal ummada, Soomaaliya oo dhan baa walaala. Cadaalad darrada ha la iska daayay. Dadkan Absamana, niman yahow, dulmi weyn bay Soomaalidu ku haysaa. Jubbada Hoose waa shan degmo, saddex degmo 90% Absamaa dega. Anigu waan tegey, waana soo arkay, waana soo qoray. Ilaah baa igu og. Beenbeeni anigu waxaana waa nabcahay saan u iri oo kale. Macnaha hadduu Ilaah ku horroon yahay, Bay Bakool iyo Shabeellaha Hoose waxa weeye intii ka horreysay 91-kii oo isan nimankan Hiraabka iman, 90% waxaa degi jiray Digil Mirifle. Waa saan idiin sheegay, macnaha anu waan arkay, waan tegey. Dhulkan aan ka hadlayo odayga ku yara wareerena saaxiibkay waxa weeyaan waa degmada Jilib iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay ilaa Baraawe. Hadda laba gobol bay kala yihiin. Baraawe waa Shabeellaha Hoose, Jilib laakiin waa Jubbada Dhexe. Dadku saa uma kala yaqaanaan. Hase yeeshee beelahan Tunni iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay iyo Sheekhaal weeye kuwa native ku ahaa dhulkan, iyo Jareerweyne oo webiga degan. Geeri Jareerweyne saan idiin sheegay, xoolama xool inta badan loley badan maayo, gudaha kuma jiraan, webiga hareerahaysii degaan. Marka dhulka webiga way degaan, kama qaadin. Jilib ka bilow, fiiri, Baar Dheer ka soo bilow, meel Luuq ka soo bilow ilaa aad ka tegaysid meesha Doonyo la dhaho ee webiga Jubba uu badda uga daro, hareerahaas Jareerweynaa degan. Waana dhul aad u weyn. Laakiin macnaha dee tuulooyinkii ku gudaha ka ahaa ee xoolo dhaqatada ah, haddii la dhaho Raxaweyn baa degta ama Ogadeen baa dega ama Bartiraa dega ama Sheekhaal baa dega, walaalkeen inuu ka xanaaqa maa, taas waa sheeko runa. Marka niyow intaasaan rabay aadan inaan u sheego. Xaggan kale Raasgamboonina degmada Baraaraa la dhahaa, degmada Baraaraa la yidhaahdaa. Qabiil kaloo Soomaaliya oo sheegan kara ma jiro aan ka ahayn nimanka Ogaadeen ee Tolomugaha. Waa nimankan maaragtay Caabud Waaqladhahiya Gaarisay dhinaca ka dega. Marka nimayow, naftigiinu Soomaaliya xaqiraada iska daaya. Macnaha Absame waa qaxootiga Soomaaliya, waxba kuma aha. Dadkani dad 77-kii la keenay ma aha. Qaxootiga Absame oo dhan waxaa la geeyey Jalalaqsi iyo Waqooyi Galbeed. Dadkani waa Reewaamo, waa Gaariso weeyaan. Dadkani waa reer Gaarisa, waayo Gaarisi iyo Afmadow hal wadan bay ahaan jireen intuusan Ingiriisku kala qaybin ka sokow. Marka waxaan oo dhan dad Soomaali baan nahay, hadday yihiin Garaha Kenya, hadday yihiin maaragtay Absamaha Soomaaliya, Absamaha Kenya, Hawiyaha Kenya. Wareedha, waxaana waa cudur. Dhulku waa inagu filan yahay, shaydaanka naara, nabadgelyo sameeya. Laakiin waxa weye dadka dulmiga wada hadda aan isla aragnay waa Hiraab oo koonfurta Soomaaliya aan haba yaraatay wax deegaan ku lahayn. Hiraab dhulkoodu waa Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir, oo dadkii gobol cadka ahaa iyo dadkii maaragtay Digilka ahaa ee degi jiray, hadduu Ilaah kuu roon yahay, xoog looga sheegtay. Marka Shabeellaha Hoose iyo dulmigan ay ku hayaan wey waxaan ka hadlaynay, iyo Xasan Sheekh oo madaxweyne Soomaaliya oo hadduu Ilaah kuu halkuu Soomaali hagi lahaa isagii dhahaya dad baa igaga maqan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, isagoon kuraas baa igaga maqan iyo macnaha isagoo doonaya inuu hadduu Ilaah kuu roon yahay nimankii sheekhaalaha in shaatigooda soo gashto. Sheekhaalkood dhulku waa degaan, waa dad native. Native macnaheedu waxa weeye Ingiriiska waa dad madaniya oo macnaha dhulka dadkii loogu yimid Way ka mid yihiin dadka dhulkaa degan.
Dhalad. Dhalad.
Marka saas ha waa dad dhalada. Ereyga waa mahadsantahay, waa dad dhalada. Sheekhaal hadda may iman. Marka macnaha jugjug inuu dhahaa maaha, macnaha sheekhaashu yar bay ahayd. Dhulka waa degan, xaramka iyagaas kale niyo Habar Gidirtun iyaga kusoo dhumatay, iyagii Tuni baa wada degan halkaas, waa wada degan yihiin, cid kaloo ku haystaan maarag. Marka Jareerweyne aan uma xaqirin, waa dadkan habeen maalin difaaco, jecla xaqooda inay helaan. Laakiin isaga naftigiisu intuu maarag ka horday inuu wax kala sheegto keenkeena maaha, waxyaalo kala sheegto. Marka Ogaadeenkii xaqiro uu dhaho hadduu Ilaah ku roon yahay, hadduu dhaho asalkooda Jareer bay ahayn, waa waan ku faraxsanahay hadday yihiin Jareer Weyne. Aniga haddii lasoo helo discovery awowgeyga shanaad inuu Jareer Weynaha, hadda soo dad Muslim ah, ani tawxiidka ii daran. Horena waan kuu sheegay adina markaan isbarana waxaan ku yidhi aniga diinta ayaa igala weyn qabiilka iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay soo iyo waxaan oo dhan. Soomaalinimadu markaa kadib bay imaanaysaa. Marka waxaas macno ma lahan, dadka aynu midayno. Ninkan Axmedoobahan maalin kasta la leeyahay maaragtay qaxooti buu ku yahay. Okay, isaga malaha isaga shaksiyan hadee Qabridaar buu ku dhashay, laakiin hadee isagu qabiil buu matelaa, qabiilkiisuna waa qabiilka ugu badan ee Waamo dhulka ku leh oo degmada Afmadow iyagaa leh. Waa reer Cabdullah, reer Xirsiya. Dad meesha tuugmo iyo baryoonta kuma joogaan, waa dad madaniya oo hadduu Ilaah kuu roon yahay dhulka loogu yimid oo dadka waddanka deganaya. Marka Soomaaliya ay cuqdadan iska daaya. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe keliya ayaa Soomaaliya o dhan ku filan, iyo Baybacol haddii lagu daro. Wallahi billahi idina wax kalaas ku haystaan. Marka waxba iyo dibadaha stress ina gelin, saas qof kasta Ilahay xaqiisaa siiyo. Soomaali dowlad cadaalada Allah siiyo. Macalaadina waan ku salaamay saaxiib, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi. Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Sayidka wuu mahadsan yahay sida fiican ee ma arkayse macnihii waqtigiisa uu u qaatay, laakiin doodda berri bay u weyn tahay insha Allahu. Berri galab meeshaan Soomaali way isku arki doontaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qofkii wax tirsanaya iyo qofkii ma arkayse wax ka maqan yihiin iyo qofka kaleba berri toole ogeysiisaan soo dhigi doonaa.